Maaragtay, sadbursi ka cabanaya. Tan Dhulbahantahan iyo waxaan iyaga niman maaragtay iska foof tegay bay ahaayeen, niman maaragtay yani qorshe ku tegay ma ahayn. Marka ama hal ha la siiyo ama laba ha la siiyo ama eber ha la siiyo, wax xisaabsanaa ma ahayn. Niman waxay iska ahaayeen iska foof tegay, iska shaqo tegay ahaayeen kuwaas, maaragtay wax lagu xisaabtami ma ahayn. Laakiin adigu markaa taada ka hadlaysid, in adeer ha ka hadlin sad, ha ka hadlin. Haddaad doonaysid madax banaanidaada iyo
No, inaad waan fahanay. Su'aal horaan daba socday, iga raali lahaa, kaasoo dhex gala ma rabin. Su'aal hore oo ay ka doodayeen in laga doodo ma rabin, xataa hadalkayga waan kusoo
Maya, haba ka doode. Maya, waa dhamaynaya.
Mama rabin ba, laakiin qofkaas aan caqli celin waxyaalaha Soomaaliya laga gadaya inu sheegay.
Maya, Waa iska xusuusin, waa fiir.
Dhegeysta.
Sad waxa la dhaho anigu anigu ma rabo.
Nimayo, dhegeysta, ma idin sheega. You don't have to explain for anybody for yourself. You don't have to explain for anybody.
Ruuxa naga Waxaa naga
Sug, sug horta, sug hadda. Walaal, wax yar sug. May lama dejinayo.
Waxaa naga
Cabdi, ku soco walaalo, ku soco horta. Hala ismaqlo horta, please, hala Ku soco.
Ha, maya. Waxaan fiiri horta niyo mar dambe maaragtay xoogaa maaragtay inaan noqonin weliba dadka reer Awdal dad ka hadla sadiya waxaas. Halkaas horta hore sheekadaas saasaa lagu soo afjaro. Midda kale anyadana yara dhibsada waxaa waaye, waxaa tiri waan dagaalamaynaa. Yaa la dagaalamaysaa? Dadkan koromo ayaanu ka dhignay. Do you know castration? We've castrated them, we've annihilated them. Waanu dhufaanay waxaan niyahow, ma fahanti? Waxaanu dhufaanay waxaa leedahay waan la dagaalamaynaa. Wax lala dagaalama meesha ma yaalaane, wixiina la soo baxa. Waxaanu ka dhignay wixii qaranka sheegan jiray baan waxaanu ka dhignay maanta Macawisley iyo Tolla Ayey iyo reer Hebelow iyo Habarkuuleyey iyo Ayuubow iyo maaragtay dalkayga waa difaacanaynaa, walaahi dalkayga waa difaac. Maxaa yoocadii ku dhacayaa? Futa jilic baan taagana anugu, ma garat? Marka ornimo yahow
Ma walaalo.
Bay waa kelmad, waa mara castoo kale waa.
May Walaala, xataa markaad soo gashay, waxaad ku soo gashay meesha waxa naga aamusiiya dee meesha walaal, TikTok maaha. Si
Ha, maya, TikTok maba galo, maba aqaan TikTok waxaas maba galo.
Labaad Caayaysaa. Waa ceeb weeye, dadka lama caayo dee, waxaas waa disgusting weeye.
Yaa waa qofka ila hadlaa horta Helsan?
Maxaa kula hadlaaya inaad eer cayda jooji inaadeer oo si fiican oo qof hagaagsan si loo jikadeeda u hadlo.
Dee waa subjective. Fiiri, cayd maxaa u taqaanaa adigu? Qabiil dhan baa caynaysaa, maxaa walaal lama xuboonaysa? Anu qabiil ma caayinay, bal ii kaadi. Dadaa jooga meesha, host iyo co-host baa joogay, adigu ma tihid labada midna. So just give me let me take my minute, okay? Ta kalete anigu haddaan saas u hadlo, fiiri, anigu waxaan ogaa ninkaas Xuseen la dhahayo, ninka la dhahayo Xuseen wuu cararay, fiiriya, ee laa ilaaha illa Allah u saarnayd asagoo caynaya. Anigu halkan fadhiyey beesha Samaroon, aniguna waa joogtay maalinkaas, waa ogaa, mana aadan hadlaynin, hana caayin maadan lahayn. Haddana hal kelmadaan dhahay baad maaragtay ugu maagaysaa, adigu canaanaysaa.
Inaadeer anu kulli caayda waa necabay.
Ugu soo baxay.
Caay.
Ma caytamin anigu, kelmadun baan dhahay walaal. Maalinkaas uu caytamayey, uu lahaa masaakiimiin weeyaan, ma idinkaa ku dhaca, saas u hadlayay, waad joogtay, mana aadan ka jawaabaynin. Marka walaalay, ha iga soo dhexgelin, waan ku baryayaa. Haddii lay qabanayo waxaa jooga host iyo co-host. Anu hal kelmad baan dhahay.
Soo gabagabee.
Haddaa dhibteen Waxa weeye
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa? Please.
Yaa ilaaha alcaalam.
Soo gabagabee please, one minute baan ku siinayaa.
May, waxba ma siinaysidee, host iyo co-host baa joogaya, iyagu haysiiyaan. Adigu waqtiga inooma haysida walaal, ogaade.
Hoostigii baa kula hadlayba, waxa kula hadlay ka hooskaa kula hadlayba. Marka one minute baan ku siinayaa, soo gabagabee please.
Ah, maya, bes waa maasan niyo. Anigu marka anigu waxa weeye, anigu dadkan ma xishoodaan, xishoodka ma yaqaanaan, baqdinta wax ku leeyihiin indhaha salkooda lagu dhufto. Intaad leedihiin maaragtay yacni yaynaan isku carinin, waxay ku hadlayaan waad aragteen, meel kasta waxay fariimaha idiin soo marinayaan. Marka yacni Soomaaliya kama shaqeeyo, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya ninkii xoog weyn baa xabagta goost. Reer Awdal waxaan leeyahay, Soomaalidu ma taqaano, way ka gudbeen. Idinku gobonnimada ha ka tegina, laakiinse intay ka tagaan gobonnimada in lagana ka tagtaan idinkuna. Intaad leedihiin maaragtay yacni waa gobbaanahay, waxbarasho sidan ba, yacni waanu dagaalamaynaa. Yaad la dagaalamaysaa? Waxaan waanu dhufaanay baanu idin leenahay. Marka intaas baa kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha, may, waad maxsantahay Cabdiraxmaan, oo mar walbana waxa fiican in haddaad madal noocan oo kala soo gasho hadalkaagu inuu miisaan yeesho oo aan lagu arag run ahaantii inaad ciyaalkii TikToka ka caytami jiray iyo inta badan halkan dadka iskugu yimaadaan oo dad miisaan lehoo ma jecla xitaa dhagahooga inay wax maqlaan. Haddaad cid dhaliilisa, system dhaliilisana, waxa weye waa ku furan tahay. Inaad reer dhaliishana anigaanba kaa ogolaanin. Marka
May, aniga reer kamaba hadlinbo, libax.
Co-host.
Ah,
Reerka maxaad kelmadii futajilacna waa waxa waaye qaalij baa idin ka bixiyey. Inta kalena waxay hadal caadiya oo xaqiiqan buu ahaa intii kalan dhahay badankiisu. Marka waana mahadsantahay reminderkaaga, laakiin TikTok maba haysto xitaa. I don't even have a TikTok account. Laakiin waa mahadsan.
Aniga waa anigoon haysan bay soo galaa oo fiidiyowada waa laygu soo diraa DM. Marka horeynu uga soconaynaa haddaan la idhaahdo Somali activist oo ay goorahanba ka dhacdhacayay baan u dhiibi doonaa, bal haynoo hanaga yara qaboojiya haddaan la idhaahdo. Ku soco Somali activist.
Asalaamu calaykum. Waa maqashaa ma umalaynaya?
Ah, si fiican, si fiican.
Shukuru, aad baan kugu mahad celinaya adig iyo Filson iyo Helson iyo waxaan u jeedaa walaalkay aqoonyahan Cabdirasaaq iyo ninkii iga horreeyay oo Cali Maxamed oo ujeeda dhammaantood beento nin Soomaali haddeen landheerana meesha isku nimaanee. Waa mahadsantihiin. Waxaa rabay Cabdiraxmaan waxay dhahaa hal qodob. Koley aniga hadda wax qalad adoo ku hadlay kuma arag, laakiin waxaa rabay badanaa dadka inta halkan ku jira markaan space kugu nimaano annagu meelaha lagu caytama ma galo, runaantana waa iska dhaaf, ma galo. Marka Shakuur iyo markaan soo raacay Helson iyo Filson iyo Cabdirasaaq iyo waxaan ogahay in spaceka uu yahay space si daacadnimo ah oo edeb leh oo aqoon ku jirto iyo cilmi iyo sharaf iyo islaamnimo ku jirto baan u wada hadalnaa inta badan. Marmar waxaa jira dee qof baan soo gala dooda naga waalo oo kibir iyo santaag wada, ma garanaysaa? Kibirkii santaaggana waa waxa Soomaali jibiyey weeye. Inay laba qodob baa rabeen marka Cabdiraxmaan oo raali noqo. Marka hore waxaa jira wadamo dhan adduunka, waayo waxaan daba socda dooda ka hadlaysa population iyo waxyaala noocaas iyo xukun iyo waxyaala noocaas. Wadamo waxaa jira aad u weyn oo dadkoodu yar yahay baa jira. Wadamo waxaa jira aad u yar dhul ahaan, dadkooduna uu aad u badan yahay baa jira. Marka dhulka iyo dadka iyo xukunka iskuma xirna. Dhulka dadka degan ayaa iska leh. Haddii uu u ballaaran yahayna ayagu u ballaaran yahay, haddii uu u yar yahayna ayagu u yar yahay. Taa waa qodob. Waxaan daba socdaa moogtahay arrintii ahayd dhul ballaaranadii iyo population waxyaala noocaasa. Markaan usoo laaban doodan Awdal, runaantii taariikhda Awdal weligeed bay gobol ahaan jirtay. Waayihii dowladihii hore oo Soomaaliyana waa la gacan bidixiyey oo mar baa gobol ahaanta laga qaaday, waa dambana gobol baa lagu soo celiyey. Dee muddo dheer bay gobol ahayd. Waa gobol taariikh ahaan, dastuurka horena gobol buu ahaa. Midka hadda maarkano qabyada ahna waa gobol la yaqaano weeye oo xildhibaano leh. Wuxuu ka mid yahay gobolladii sida Hiiraan oo sideedii hore ee gobolladii uu ka mid yahay, waana dhul ballaaran. Annagu marka haddaanu nahay dadka reer Awdal ama dadka marka aniga activista oo u ololeeya inay gobol maamul noqoto, waxaanu aragnaa gobolkaas dhaqaale ahaana wuu isku filan yahay. Waa gobolka keliya oo beerana leh, badna leh, eeraboorana leh, dad ciiddaa ka badan ay degan yihiin oo maarkan oo dad ahaan aqoontii iyo jaamacadihiina ku yaalaan. Marka dee haddii annagu aan khabyaaladda markii laga soo gudbo, waxyaalahan khabyaaladda iyo waxaan Soomaalida ay ku dheeriyeen oo xaasidnimada maarkan oo markii laga soo gudbo, gobolka wuu isku filan yahay. Anuu markii reer Somaliland waxaan dhihi lahaa dhulkiina baa idinka badan oo idinka ballaaran, oo badna waa leedihiin, beerana waa leedihiin, buurana waa leedihiin, kaas baa idinku filan. Qodob kaloo muhiimka waxaa waye meesha ka jira, meesha 30 sano bay dadka Soomaalida reer Awdal bay idiin ogolaadeen inaad maamushaan. Haddana waxaa cada oo been aan ahayn oo aan gacmaha lagu qarin karin, gobolkaas eerabooradiina waad ka xirteen, dekadihiina waad ka xirteen, oo eeraboorana uma ogolidin. Ee reer Somaliland nidaamka meesha ka jirana, inkastoo dee systemkan ka hadlaynaa dadku waa wada dhiban yihiin, oo xataa anuu Shakuur baa hadda kahor ka sheekeeyo, wuxuu kuleeyahay xaafadda anuu Hargeysa aan ka degana wax ka jira malaha. Macnaha system baan ka hadlayaa meeshaas. Systemkaana de waa system hal qabiil uu leeyahay weeye. Qabiilka hadduu doona ha isku qatanaadee. Macnaha wax hadda heer waxay gaartay dee inta qabyaaladii iyo xaasidnimadii intay sii ballaaratay in gobolkii loo diidan yahayba dekedii in maarkinoo la maalgeliyo oo meeshaas dadkii ay wax uga soo degaan oo ay ku noolaadaan, oo eeraboorkii 100 jeer baa la dhagax dhigay. Macnaha ninka markii xoogaa lagu kacba Saylici nin kalentoo la socday way tagayaan meesha, dhagaxyo ay dhigayaan, waa igu sawir, waa isku soo sawirayaan.
Dadka qurba joogta ah oo dadka meesha degan ay ku nool yihiin oo guryahana u dhisay, ka caawiya inay guryaha dhistaan, dhulka hadda meesha wixii horumar ka jirana qayb weyn ka qaatay baa lagu kacaya oo la aflagaadeynayaa. Waa soo laabanayaan 10 sano ka bacdi, wax isbeddel ma jiro. Marka anigu waxaan oran lahaa, war gobolkaas carabka waan ku dhiftay, haddii xataa Dir ahaan loo hadlayo, moogtahay beeshas beel weyn weeye. Beesha Dir inay dhowr gobol u soo baxaan haddii saami qaybsi laga hadlayo waa wax qurxoon. Marka Awdal waa isku filan tahay dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan iyo wax walbo. Uma baan ru'aanta inay deked meel u raadsato, airport inay raadsato. Beertooda u soo baxaysa, way isku filan yihiin, maamulkooda ku filan. Maamul weeye, maamulkaas dhulkooda uga baxa, guryahoodana uga taga, ayaguna isku ogolaada si ay isku maamulaan. Haddii kale waxaa dhacaysa aafooyin kalaa dhacaya, dadka inta wax lagu qasbo, ma arkino wax hadda anagu Soomaali aana tabar u hayn. Teeda kale, shuruuda ahaan marka shuruudaha laga hadlayo, Soomaaliya wadankii loo Soomaaliya wadankii la yiraahdo oo hadda dastuurkii, dastuur run ahaantii marka hore wadamo waxaa jira aan dastuur lahayn, laakiin dee wadamo madax bannaan oo sharciya weeye. Marka dastuurka hadduu qabyo yahay, haddii kale wax micnaa ma suubinayso. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed weeye, dadka meesha deganna Soomaaliya bay ka mid yihiin. Marka in markii laga soo tago waxaan iskawaalka iyo ictiraaf baan raadinaynaa iyo niman baan lacag siinaynaa, kuwa Kenyaan iyo kuwa caddaan oo ictiraaf noo raadinaya iyo ninkaas gaaban weliga, markii laga soo tago, idinku dad Soomaaliya tihiin. Haddana waa u jeedaa, waa ninka Muuse Bixi erge u diray Soomaaliya. Idinkuna maamul baa tihiin, reer Awdalna maamul bay noqonayaan. Marka anagu haddaan Soomaali nahay aan ka shaqayno hadda sida iskugu dhow oo laiskugu soo dhowaan karo waxaa waaye, ileen dadku waa beelo. Anu moogtahay qabiilka waan waxaa jiraan ka hadlo, dadku waa beelo. Qabiilada waaweynna ma is xukumi karaan run ahaantii, haddii aanna been aan isku sheegayn. Gadabuursana waa qabiil weyn, Isaaqna waa qabiil weyn, soo maaha? Majeerteen sidoo kale, Dhulbahanta sidoo kale. Qabiiladan waaweyn oo waxaan qabyaalada iyo maadaama de anagu hadda qabyaaladii nagu badatay, ma ismaamuli karaan qabiilada. Marka qabiilkii weyn oo meel degan iyo wixii la degan oo qori iyo qalin ba haysta, in la yidhaahda, war idinku dhulkiina maamusha, qalinkiina hooya, waxaa weeye xukunkiina idin gacanta ku qabsada, canshuurtiina aruursada, dowladda Soomaaliyana idinkoo maamul ah oo isita, dadkii meesha deganaana maarkanoo nabad iyo u ogolaaday iyo waxbarasho iyo caafimaad u taga. Marka halkaas bay dhabadaas baa noo furan, waa dhabada keliya oo noo furan weeye. Waa haddaan la doonayn in maarkanoo annagoo isku mashquulna 10 sano oo kabacdi marka Etoobiya iyo Kenya inta nagu soo duulaan iyo wadamo kale oo hadda soo socda. Siiba dee siyaasadaha adduunka say u dhacayaan hadda waxaa la isku haystaa East iyo West baa la isku haystaa. Marka Etoobiyaankaas, ninka Etoobiyaanka oo marka horena Soomaalidu markay madoobayeen aanu ka cararaynay, ama nin Chinese u imaanaya ama mid waxaa u imaanaya reer galbeed baa u imaanaya. Waxay noqonaysaa markaas annagu inaan noqono Soomaali ummadda labaad ee adduunka oo 50 milyan gaaraysa oon dhul lahayn, oo marka dhulka annaga inta la qeybsado ama Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro. Waayo Kurdishka nimankan yidhahdaba 40 milyan bay gaarayaan, dhulna ma laha. Midna ogaada, dhul bay lahaan jireen, dhulkooda waxaa qaybsatay Turki iyo waxaa qaybsatay Ciraaq iyo Syria qaybsatay. Marka annagu haddaana taa doonayn, dhulkan ballaaran oo ummaddan Soomaalida ay leeyihiin sida ugu fudud oo lagu heshiin kara aan ku heshiino. Waxaa imaan doonta 50 sano, 100 sano ka bacdi, dadku waxaan qabiilka ay ka weynaadaan oo lagu xisaabtamayaa maarkanoo caqli badan oo yaa cellphone soo saaray iyo yaa markab dhisi karay, waxyaala baa imaan doonta. Doodahan raqiiska iyo kibirka iyo santaagaan iyo anigaa saas kuu subinaya iyo aan iska dhaafno, waayo waa wixii dagaalkii Laascaano sababay weeye oo marka dambe halkaa iyo dadkana dadka biniaadanka ah, niman yahow, laguma dhaga hadlo oo looma booteeyo oo ma arkinoo qof Ilaahay markuu abuuray isagoo xora dhashay inaad ku tiraahdo anaa ma arkin waad iga marqaadanaysa, ma fiicno. Anuu intaa waan oran lahaa. Dooda si fiican bay u socotay. Dhalinta reer waqooyiga oo Cabdisalaam ka mid yahaan waxaan dhihi lahaa, niman yahow, dadka soo dhaweysta. Kolley Soomaali waa isku hari doontaa. Laakiin waxyaalaha ma arkinoo dadka badanaa Shakuur baa ku celceliya hadallada foosha xun oo qallacsan oo dadka la geenaya aan iska dhaafnaan dhihi lahaa. Waa idinku soo celiya mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Somaali activist, meel fiican baad dhigtay runtii. Waana loo baahan yahay in mar walba hadalka wanaagsan, alkalima tayiba sadaqa ay weeyaan. Kelmadda wanaagsan mar walba waa sadaqo, sadaqayna ku gelaysaa. Wani qof baa nagu jiray mar dhawto Jennifer ku qornayd, Taroma Geneva Loves bay ahayd. Gabadh heesaayo Geneva Loves la oran jiray.
Amba waan yaabay. Talabaad ee Shakuura, hoosta waxaan ka arkayaa ninkii lafa qote wuxuu ku jiraa space baa u furan uu hoosta ka yahay, haddana halkeenan uu dhex fadhiya. Qofku ma jimba mise anaa waalan?
Haddii uu verified yahay waa uu laba space uu geli karaya, marka ka hoosti uu ka yahay iyo ka kale labada uu geli karaya. Marka goorahan bashaasan ku hayo dadka.
Cabdishakuurow, lafa qoti wuxuu dhihi jiray afar jeebla moogta, hadda asagu afar teleefon luu noqday asaga moogta, laba teleefon baad u baahan tahay.
Waa IT ninkaasi, wax kastuu samayn karaa, waa khatar, Ilaaha shirkiisa naga haya.
Maye, waxaan isku kari waayey laba telefoon baan isku kari waayo. Waxaan arkayaa un anigoo mobilkii kale guriga kaga tegay. Marka waa loo baahan yahay marmar dee dagaalku xoogeysanayo, inkastoo iminka dagaalada yaraadeen, laakiin haddana waa loo baahan yahay in jeebabta ha ku sidato. Midna waxaad ka siraadaysaa YouTube, mid waxaad ka siraadaysaa spaceyada kale. Marka soo dhawaada. Cunayana halkaasan ka arko ayaamahan dee mala wasiirba dhinacii Khaatumo uu doonayaaba ayaamahan baan malaynaya. Waxaan u dhiibi doonaa Yaasiin. Yaasiin oo ku soco, kadibna Cabdisalaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta madashan ku jirta waan salaamay. Anigu waxaan ahay, haddaan waxoogaa tacriif iska dhiibo, nin reer Gabileye oo reer Buseeda, cidii kolley bus garanaysaa garanaysa. Joogana waxa weeye caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Horta kolley movement fiican iyo dhaqdhaqaaq wanaagsan baad wadaan qolyihiinan xagga social mediaha wacyigelinta iyo ka wada waxaa haytoy iyo abaabulka. Balse niyahu marka kolley arrimo halgana oo ku saabsan ummad iyo qoomiyad iyo deegaan la rabo in wax looga bedelo, kolley waa loo baahan yahay miidiyaha, waana qaybta ugu xooga badan. Balse waxaa meesha ku jirtaa waxa weeye, inta badan isbeysyada reerka waxaan ku arkaa iyadoo qabyaaladda afka laga dhowrayo, iyadoo si hoose la rabo iska waxa weye korka xaadisa in loo wada hadlo, ama tolka dhexdiisa oo dee inta badan aan sidii ilmaadeerka u wada hadala, sidii gacalka u wada hadla. Marka niyahow, nimanka aynu wax la leenahay ee waagii 91kii markii dalku burburay aan wax ku darsanay, niman yahow waxa weeye faataxa wax laga qaadi karo ama maxay haytoy wanaag iyo tolnimo iyo dirnimo iyo maxaa haytoy derisnimo iyo wada dhalasho wax laga qaadi karo maaha. Waa niman aad u af xun, waa niman aad u dhaqan xun, waa niman aan miyir iyo maal lahayn. Waxa weeye waxa keliyeedii kala saari karaana waxa weeye awood iyo ismuquunin iyo waxa weeye iska dhicin. Inta haddaan lala imaanayn oo aan bahashow aynan ahayn.
Yaasiinow, intaa dhaqan xumidaasunba nimanka siyaasiyiinta ee waxwada ee magaranaysaa ummadii duubtay unbaa dhaqan xume, laakiin kolley reerku
Yow, kolley aan waxaan ku odhan lahaa nin reer bariya ahay oo waliba iyaga ku dhex koray, dhex degan oo reer Gabileye, ma garat?
Dee reer tahay inaad ku dhex kortood ku dhex degan tahay mise dhulkaa degan waa ku sidee inaadeer?
Inaadeer, kolley dhulkaygaa deganahay, waa aaminsanahay inaan
Reer Gabiley.
anu Waxa kugu bilaabay nin reer Buseed ahay, ciddii bus garanaysaa garanaysa, ma garat?
Waan garanaya baxa Samaroon baa dhulkeennii yahay, ku socon.
Bahasamaroon waa magac qaldane, anuu nin dhegaweynahay reerkaa koobin. Bahasamaroon waa waxa weeye 100 reer baa madaxa laysku saaray oo waa siyaasad wey waxaas, waa Siyaasad wey.
Haa, waa runtaa. Okay, dhagaweyne waa.
Waxaa kuu sheegaya marka waxa weeye horta nin halkan ku jira Cabdiraxmaan la idhaha, anigu aragtidiisa la qabaa Oo inta badan aad ku goobateen oo aad tirahdeen dhiyahow cayda iyo dagaalka jooji, laakiin dee waxa weeye wuxuu arkaa meel sheekh iyo shariif iyo waxa weeye shaydaan iyo gabadh iyo wiilba Ay iswada barbar yaacayaan oo la caytamayo oo la isircaayo oo waxa weeye la aflagaadoonayo oo wixii la doono lagu hadlayo oo aan miirqab jirin oo aan dadnima jirin oo aan aqoon iyo cilmi lagu hadlayn.
Dhagaweyne bannaan degay.
Soomaydaan garan. Marka waxa weeye nimankan Isaaqu waa niman wax ku fahmaa waxa weeye iska dhicinta iyo dhirbaaxada iyo waxa weeye cududda iyo awoodda. Niman walaalow iyo caqli iyo aqoon iyo cilmi idin kala saaraya maaha. Aragtida anigu qabaana waxay tahay aragtida uu qaba garaadka Dhulbahante ee Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta la midka. Wuxuuguna waxa weeye dhulka annagaa leh iyo Ingiriis baa nooga tegey iyo Ingiriis baa halkan ka dhacay iyo Ingiriis baa sidan yeelay.
Walaal Yaasiinow, Yaasiinow, i dhegeysa inaadeer, horta adaa ku watay waad hadali. Reerkan iyo systemka aan kala saarno. Inamada halkaa ku jira iminka inankaa ka hoostiga Shakuur waa nin reer Sheekh Saxaaka, waa nin Araba diidan haddana in maxay ahayde reer Awdal waxay xaqa u leeyihiin in reernimo iyo ruwaayad loola yimaadiyo maxay muquunin. Marka adigoo dadkaaga kala reebanaya inaadeer waxaa la kala tegi maayo, waxaa la dhegta hadday dhii la jaro daloolka hara. Dadkan dee Ilaahay bay inaga dhigay dad walaalo oo dee derisna ahoo isdhalayo si walba ah. Marka dadkaas inta xun ayaa waxaa la yidhi baruur baa horta baruuriya qurmisa, inta xun inta wanaagsan baa ee yaa ka badan. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa inaadeer system baynu ishaynaaye, systemka ku soco oo inaga daa reerka.
Systemka walaal, anigoo ku ixtiraamay bikulli ixtiraam, systemku waxa weeye waxa la aaminsan yihiin in systemku beeleed kowde meeshaa iskale systemkuna yar iyo weynba waa isku aragtay, isku fakar soomaad garan. Mid mid ma sheegin dee waxa weeye maskaxdiisu fiyowdahay oo caqliga iyo cilmi ku daray oo dee aan caadifadu waxa weeye xuduudaha dhaaf.
Yaasiinow, caawa dhaha dad reer ka hadasha ka gayoon mayne. Bal wixii reer Awdal la gudboon kala aad u hayso.
Wani anigu waa soo koobay.
Bal Yaasiinow, May maqlaysaa ninkaaga reer Awdal?
Wani anigu waa soo koobay.
War ninkaasi waa runtii, Somaliland waa Isaaqland weeye, la kala qaadi maayo. Maxaa loo kala qaadayaa? Ma been baa? Shakuur dawaogna waa kasoo horjeedaa, laakiin ha waa runtii.
Warniyo
Dhegeyso, waan kusin doonaa mayga.
Isaaqland weeye Somaliland.
Warniyow, hadalka anu waa soo koobay ilmaadeen, hadal badan hama buuxshaan, ma garat? Baasha haddaan Baasha haddii aan waxa weye nabarka haddii kor uun waxa weeye laga taataabto oo aan gudaha laga dhigin, waxba nabarku ma bogsado.
Ha dhameeyo siga walaalo, ha dhameeyo.
Maanta waxaa ogtihiin Dhulbahantoo deegaankiisii haysta oo dhulkiisii jooga in loo goodiyayo oo dirir iyo ay socoto iyo maxaa haytoy isku habarwacasho. Marka waxa weeye horta anu de nimanka waan la deganahay, waxa weeye waan wada degannahay, dhaqankoogaan aqaan, waxay galaan iyo waxay gudaan baan aqaan walaal. Ninkaa odaygaa waa ixtiraamaya, kolley aad tiri wuu ku jiraa madasha, laakiin anu xaqiiqa baan ka hadlayaa. Waxaan isagaa taagayo ama isaga si gaaro aan ugu waxa weeye ugu jeedana maaha, laakiin waxaan sheegayaa tolkii ninkaa odayga anigoo ixtiraamaya, tolkii 99% miyirku waa ka maqan yihin. Waxayna u haystaan in Somaliland inta Ilaahay ka sokaysa iyagu wakiil ka yihiin, iyaga waxa weeye carshiga Raxmaanka looga soo idmay, layidhi idinkaa ummadan wakiilka Harti Waqooyi iyo Gadabuursi iyo inta dhex degan Somaliland oo intaasoo qabiila oo qabiilada badankooga aan la sheegin. Marka anigu doodayda gunaanadkaygu waxa weeye, waniba haddaynu reerkaa dee waxa weeye ree Awdal, Gabiley iyo Selel, haddaynu waxeenna aynu awood iyo cudud iyo power aynu ku qaadanayno, waxeenna waynu ka dhawaynayna. Hadday tahay waxaynu 4 cishoo la mirqaamo, la qayliyo oo layska cabaado, meelaha laga carcarana oo la rabo nimankan in wax yar lagaga dhacsado ama sheer yar laga qaataan, dee bahashaas weligeed bay kusoo socotay 32 sano iyo in ka badan ma ku socon doontaa. Markaan warkaygu waxa weeye, waniba bahasha haddaynaan ficil ka dhigayn, haddaynaan xaqeenna u dagaalamayn, haddaynaan matalaadeenna iyo waxa weeye deegaankeenna aynaan u tashanayn, dee adeer waxaynu iska hanaynaa hostagekaas ilaa inta qiyaamu saaca laga gaadhayo. Waliba mid baan ku daray, anu Muqdishoan joogaa, kana mid ahay dadka xukuumadda ku jira, xoogaan low ah.
Weliba midaan kugu daray biyo cab inaana
Xaggan marka la joogana adeer waxa weeye nimankaas unbaa midada daabkayga haya, reesha Qasaaq, iyagoo unbaa markaa Wuxuu ima dulhaydna afka u dhigtay. Cid ay wax u ogol yihiin iyo cid ay wax u rabaan ma jirto. Marka Gadabursi hadduu rabo inuu wax noqdo, dariiqa u furanaya keliya waxa weeye inuu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa uu gacanta ku dhigo, isagoo isticmaalaya awood iyo cudud iyo power intaba. Anu intaasaan odhan lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Dee cid walbana fekerkayga xor bay u tahay, intaana waa in la isku tixgeliyo. Ninkaa odayga Cabdiraxmaan aad ku goobanayseena waxaan qabaa in laga qaldan yahay. Intaasaan ku gunaanadayaa. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta mudan.
May, waad mahadsan tahay Yaasiino. Ku soco, Shakuuro. Maya, waxaan rabay inaan ugu daro, ma lay maqlaa walaalo?
Ku soco walaal, ku soco, hay.
Maya walaal, waxaan rabay inaan ugu daro inankan muxuu ahaa, Yaasiin oo walaal, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan rabay inaan kuugu daro wax lagu raadinayo ama lagu raadinayo waxbaan niga rabnaa iyo waxbaan cabanayna iyo waxa sheekadaasi walaalo beri horey soo afjarantay, ma garatay? Marka dadka reer Awdal masiirkooda ay ku tashanayaan. Ugaasku waa ka hadlay, ma rabo inuu wiil Soomaaliyeed dhinto. Wuxuu yidhi dhulka sanamay dhulkeega nooga baxa. Waa la siinayaa, haddana waa loo sheegi karaa mar labaad. Hadday taa socon weydo, dee waa la ishuran yahay markaa, ma garatay, inaan dhulka la xoraysto. Laakiin wasiir baan doonaynaa iyo halkan aan u yara cararaynay halkaas, waxaas 32 sano, 33 sano way soo dhammaatay walaalo, way soo afxidhantay. Taa ku biyo cab, qof kasta ha ku biyo cab.
Filsanay, ree Odol, anigu waxaan leeyahay qalinka dhiga oo qoriga qaata oo gala dagaalka, dagaalka gala. Qalinka dhiga oo qoriga qaata oo dagaalka gala. Anigu intaas un baan leeyahay.
Dee taasi cidiba hadhow tooliyo maaragtay siday ku socoto waa lagama maarmaan bay noqonaysaa. Laakiin ugaasku wuxuu waa waxa la yidhaha kaadi badana bay Soomaalidu tiraa, waa loo gogol badiyaa. Marka wuxuu isleeyahay maaragtay inuu intuu wiil Soomaaliyeed haddana dhiman lahaa, laakiin kama maarsamaysaan u malaynayaa. Marka laakiin inankaa Yaasiin waxaan odhanayaa si fiican baad walaal u hadashay, laakiin waxa weeyaan waxaad ku biyo cabtaa cid wasiir doonaysa iyo cid waxaas way soo afjarmeen insha Allah. Ku soco Shakuura walaal.
Ha, maya, oo kale waan u dhiibi doonaa dadka.
Shakura, makaa booba walaal?
Waan kuu dhiibi, adaan boobin bay waad hadli doontaa ishka. Inta badan anigu spaceyadan soo galo, reer kasta oo Soomaaliyeed, cidda doonaba ha noqdo, deegaanku doonaba ha kasoo jeedo, waxaan ku dadaalaa inaan lagu aflagaadeyn. Haddii qofku uu wax dhaliilayana, wuxuu dhaliili karaa system buu dhaliili karaa oo wuxuu dhaliili karaa nidaam meel ka jira. Marka Somaliland oo kale, iyada oo maanta ay Khaatuma baxday, rag baa caawa fadhiyo ku mushaahar qaadanaya. Awdal rag baa caawa fadhiyo ku mushaahar qaadanaya. Marka systemka jooga, laakiin hooyada ku dhibaataysan hawdka, haddana systemkan uu deegaanadii ay ka talinay, deegaanadu ka talinaya ku dhex nool, iyo hooyada bariga gobolka Sool ku nool waa isku nolol, waa isku nolol. Marka looma eedeyn karo reer. Dee nimanka meesha fadhiya waxay dhahdaan annaga kaadidaeeda usoo cabno, waxaas way jirtaa, way idhahdaan, suuqa way ka idhahdaan. Laakiin de miyay jirtaayo wax ay reer Shaxisaxaaq ku baraareen oo ay ummadda ku dhaafeen miyay tahay? Maha, maha. Magaalada Hargeysa ayuu systemkani cadaaladu samayn waayey. Magaalada Hargeysa oo idi ogtihiin oo caawa haddii la weydiiyo qof kastaba la yidhahdo magaalada Hargeysa yaa ku nool, uu sheegi karo oo dadkaasaa ku nool odhan karo, ayuu systemkan aad arkaysaan aanu cadaalad u samayn. Marka cadaalad darrada Hargeysa ka jirta waxaa liqaysa cadaalad darrada ka jirta Laascaanood, cadaalad darrada ka jirta Awdal iyo gobolka Awdal iyo Boorame ka jirta, taasaa liqaysa. Waayo dadkani waxa weeyaan waa dad aan ahayn beeshan Hargeysa degan, waa dad aan ahayn. Marka kuwa Hargeysa hadday isku samrayaan iyagay u taallaa, halkaa yara dhig. Laakiin dadkan kale way xisaabtamayaan, xisaabtoodana miiskay keensanayaan, sida ay Khaatuma u xisaabsantay oo ay maanta baarlaman iyo madaxweyne iyo iyagu markaa hay sii canaantaan. Haddee Khaalid Habarwaagoogo de iminka Mukhtaar nagala jooga iyo nimankii kale Bahar samay iyo hadday iyagu sii kala cabanayaan, waa wax iyaga usii yaala. Waa wax iyaga usii yaala, saasaa markaa loo sii kala qaadaya. Laakiin haddii aad wixiiba adigu duuduub iskaga dhigto oo tidhaahdo halkan ku arkaba ama Muqdisho aan jooga ama Minneapolis aan jooga, ninka iga soo horbaxay ay dooraba waa sidaasoo burkan la dabagelaya, de marka dambe waalibaad ku dhowaanaysaa run ahaantii. Kaasina waa qof adiga kula mid oo shiciba.
Ama Canada wada jooga, ama Maraykan wada jooga, ama Yurub wada joogo, waa qof shicib adiga kula mid ah. Laakiin nimanka aan doonayna ee in tooshka lagu ifiyo waxa weeyaan waa nimankan heegada ee meesha fadhida ee millionaires-ka ku noqday ee hantidii ummadda maanta ugu dambeysay ay ugaaska 4 milyan kula carareen, 5 milyan bay kula carareen. Ay leeyihiin 5-tan milyan ugaasow qaado. Halkaad ka keentay 5-ta milyan? Maabahabaa kaaga dhinto geel aabaha leeyahay mise cashuurtiisii maan ahayn? Cashuurtii isaga laga qaaday, deegaankiisa laga qaadayay ayaad doonaysa inaad dib isaga ugu kala jebiso. Marka aniga saasay hawluhu igu kala waadaxsan yihiin. Qofkii Awdal doonaya marka inuu talo kusoo kordhiyo, tala halkaas ha ka keeno. Ree Awdalna talo way ka buuxdaa, tala galeen bay leeyihiin oo dad aqoon-yahanay leeyihiin. Halkan markaan iskugu nimaadno, innagu waxaynu ka sheekaynaynaa waxyaabaha caadiga ee normalka dadka ay ka wada sheekaysan karaan, laakiin waxaa jira waxyaabo aan halkan oo kale la keenin oo dadka ree Awdal ay hoosta kusoo baandheeyeen oo halkaa kaga soo sheekaysteen ayaa jirta. Laakiin halkan oo kale waa iska falanqayn iyo falanqayn guud. Si aanu markaa spaceyadu inooga xumaan, waxa weeyaan waa inaynu inagu aynu midba midka kale ixtiraamnaa. Hartina laguma weerari karo space aan fadhiyo, Isaaqna laguma weerari karo, Gadabursina laguma weerari karo, walaa Daarood baan lagu weerari karin. Kuwa habeen iyo maalin le Daarood baan xasuuqo, Daarood baa halkana maray, afkan qabtaa waxaan idhahdaa no, Daarood mu ahayn dad wax xasuuqay. System buu ahaa, system meesha taagnaa markaas ayaa waxaan sameeyey, dhibta sameeyey, oo cid kasta oo rag Isaaqi ay ku jireen ayaa waxaan sameeyey, problemkan sameeyey. Sidaa maanta systemkaaba aynu haysano. Marka waan ku dheeraaday. Cabdisalaan iyo Xuseen bay gacanta taagan.
Shakuurow, waan mid adoo mahadsan. Niyahow, qolada reer Awdal waxaa lagu khaldaa aqoon-yahan baad tihiin, waxbaad barateen, waxa weeye wada PhD baad tihiin. War PhD-ga meel inoo dhiga iyo qalinkan iyo Jaamacadda Camuud, iyo Jaamacadda Camuud waa inay xero military noqoto wey, xero military. Waxa weeye reer Awdal waxa weeye waa halkii Nimcaan Hilaace. Qalinkan baa laydinku khalda. War qalinkan maaragtaan iyo aqoon-yahan iyo professor iyo war maanta waxaas kama shaqeeyaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. AK-47 baa ka shaqeeya iyo tusbax Dhulbahante, bahalka BKM-ka loo yaqaano ama dabajeexa oo hadda loo bixiyey tusbax Dhulbahante, waxaasaa ka shaqeeya. Marka waxaa loo baahan yahay runtii, runta marka laga hadlayo, anigu wiilka ayaa si waan ku raacsana. Reer Awdal waxay u baahan yihiin inay nafta u huraan oo runtii waxa weeye gacanta ku dhigaan deegaamadooda quruxda badan. Wallaahi markaase waxay noqonayaan dad runtii waxa weeye waxay doonaanba loo fuliyo, waxay doonaanba loo fuliyo. Laakiin inta aynu meelahan ka hadlayno waxa weeye wada waxbarashada la shubayo, waxaanoo barofesoora ah. Waa barofesoor maanta ma hogaamiyo Soomaali. Soomaali maanta wax barofesoor hogaamiyaa maba jiraba. Madaxweyne barofesoorna ma jiro. Meel kasta nin jabhadaa fadhiya iyo nin waxa weeye soo dagaalamay oo kaadiisa u soo cabay. Marka anigu wiilka Yaasiin waan ku raacsanahay. Reer Awdal way maqlayaan. Anigu reer Awdal baaban ahayoo daan Dhulbahanta ahaada, laakiin quluubtaan kala jiraayo. Waxa weeye qolfooftaan Dhulbahanta ka ahay, laakiin quluubta reer Awdal baan ka ahay. Marka xaqiiqadu waxay tahay intaa Yaasiin sheegay, waa in gobolka Awdal waxa weeye aad u kacdaan. Weliba waa in xabad waxa weeye looga saara weye. Duco uga bixi maayaan, ducana ma qaataan, in adeerow ma qaataan. War dir baynu dir maba aaminsanaba, iyagu maba aaminsanaba. Shakuur waa Shakuur kaase. Aniga abtiyaashay dir ma aaminsana. Anigu anuna goortay dir noqdeen dirta, anigu dirta waxaan u aqaanaa gabadha Yaasmiin oo hoos fadhida oo biyamaalka iyo dadkaasaan u aqaanaa dirtaa. Marka maba aaminsanaba. Waxa weeye urur Samaalaynu maqalay oo aynu ka yaabnay sanadkan. Marka waxaasoo dhan xitaa haddaad isku tihiinba idinmaba waxa weeye idinka tegi maayaan ilaa iyo aad xabad oga saartaan. Xabad waxaan ahayna ma yaqaaniin. Waxa weeye waa runtii wiilkaasi waxay aaminsan yihiin in waxa weeye Ingiriis waxa weeye Ingiriis kaadida aan iska dhiqino waxa weeye sarajoog ku kaaja inuu dhulkan siiyey aaminsan yihiin. Ingiriisna dhulkan ma laha. 1884 buu yimi. Waxa weeye markii dambena waa laga saaray oo waxa weeye waa lala dagaalamay oo marka waxaasay aaminsan yihiin. Waa xaqiiq wey. Mideeda kale, maamulka Hargeysa iyo hala kala saaro beesha waxa weeye Shakuur uu ka mid yahay Isaaq. Xagee loo kala saaraya maamulka Hargeysa? Isaaq baa iskale ma cid kalaa iskale? Maxaa dadka been loogu cay maaha dee in dadka la caayo maaha. Anigu ma caayo nimanku abtiyaashayo, cay igama mudnaa oo anigu dadka cayda iyo waxaa waan ka soo horjeedaa. Laakiin Hargeysa Somaliland waa Isaaqlaan weeyi. Ma beentayba? Hadday been tahay, prove me wrong, yani ii sheega. Waa isku mid. Waxa weeye dee way jiraan shakhsiyaad dahabahoo Shakuur uu ka mid yahay oo qalbi wanaagsan oo macnaha dee waxa weeye waynu ognahay.
Iyo Xasan Cabdi Caynaanshiya, shakhsiyaadka meelaha inoogu yimaada Rabadaan iyo, laakiin xaqiiqadu waxay
Mukhtaaro, sidii aan loo odhanayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay dowlad Daarood may ahayn, oo aan anigu mar walba u idhaahdo, ayuun baan tanna loo odhanayn. Caawaba may caawaba baarlamanka egeg dhegeyso, caawaba baarlamanka de waxa fadhiya rag Dhulbahantaabaa fadhiya hadda, saa ula soco.
Marka ku darsaday, okay, kaasi muxuu ku darsaday? Dowladdii Soomaaliya waa laisku wada darsado, Soomaali baa samaystay, dastuur baa la samaystay, waxa weeye dowlad baa ahayd Soomaaliya.
Tanna sida aad u leedahay dowladda Soomaaliyeed baa nin baa halkan fadhiyo. Haddii maloo la weydiiyo hadda wuxuu odhanaya waa laisku darsaday, waxba laisku darsaday. Marka eeg eeg.
Haye Shakuurow, tan malow sax maaha, tayadaa sax, tayadu waxay sax u tahay kan.